Matalaya ee calan dalka Soomaaliya matalaya ma rabno, maxaa yeelay annagu dad Etoobiyaana baan nahay.
Calanka hala bedela ah. Naagtii adinla wadaagay marar badan ee ahayd jaajuusta Oromada af Soomaaliga baratay ayaa isqarin weyse. Waxay doonaysaa in la bedelo calanka dowlad deegaanka oo uu ku jira calanka Soomaaliya. Waxba ma dhaanto markaa naagta inay dhahdo calanka Soomaaliya hala bedelo, maadaama calanka cusub ee dowlad deegaanka oo Mustafa Cagjar uu keenay uu ku jiro calanka Soomaaliya. Waxay leedahay waa in la bedelaa, Soomaalinima ka dhex urinaysaa.
Calankanna waa calan Soomaaliya ay leedahay, jaranaal Soomaaliya uu sameeyey. Calan nin qof Etoobiyaan ay sameeyey maaha.
Naagtan ayada ah waxay adduunka u neceb tahay Mustafa Cagjar, waxayna ku nacday in calaamado badan uu leeyahay oo muujinayo inuu ninkan wadani uu yahay, Soomaalinimadani ee ku dhex jirto.
In adeer markuu Mustafa jaajuus lasoo dirsaday uuna dalka u shaqaynin, aduu yaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn bas la socotid, subscribe saar, muuqaalka la galay, commentigana. Bal haddii aad tahay qof Soomaalinimada jecel, saa usoo jawaabtay naagtan Oromada ah ee Soomaalinimada aad iyo aad u nacab ee maanta calanka Soomaaliya laga celinaya, usoo qora Cawaale, soo qora insha Allah. Sidaa muuqaalka kusoo aragteen, haweeneydan marar badan idin wadaagay. Horta haweeneydan la-aantay ma fashilmi lahayn. Haddii haweeneydan aniga aas dad ka soo dhex saari lahayn, dad baa waxay ka aaminsanaa lahayn Soomaali leetaa, oo xitaa TikTokeeda waxaa ugu qoran boqorada Kuumade. Kuumada qabiil Soomaaliyeed waay, Kuumada sheegataa, laakiin sida saxda ah haweeneydan waa Oromo. Abiy Axmed isxigaan, qaraabo yihiin, isagay ku dhimataa. TikTokeeda daagiis waa yaabaysaa muuqaalada ku saabsan sida Etoobiya u amaanayso iyo weliba sida Abiy Axmed u amaanayso. Qof Soomaali hasaas ma samayn karo. Haddaba anigoo la yaaban sharteeda iyo dhibaatadeeda, calanka Soomaaliya laga celinaya. Waxay leedahay waa in dowlad deegaanka calanka Soomaaliya calanka cusub laga bedelaa. Sidaa ognahay, dowlad deegaanka marka hore calan kale wadan jiray oo calankan ah. Waxaa bedelay Mustafa Cagjar, calanka Soomaaliya lagu daray. Buluugta ujeedaan waa calanka Soomaaliya oo la farsameeyey waaye. Si cad calanka Soomaaliya laguma tarin, laakiin Soomaaliya un waa calanka Soomaaliya un waa la farsameeyey. Wixii xilligaas ka dambeeyay, haweeneydan adduunka waxay u nacday Mustafa Cagjar, waxay ka dhex urinaysaa Soomaalinimo. Marar badan waxay dhahday Mustafa Cagjar waa ka shakisanaya, waa ninkii Soomaaliya mideela mar bay dhahdaa. Yacni naagtan ayada meel walbay naga dagaalantay. Waa haweeney aan ogoleyn inaan hore u socono, waa haweeney Soomaali inay isku soo dhawaato aan ogoleyn. Maantana Cawaale aa laga celina. Aniga Cawaale kama kaftano. Maanta adiga Oromo ah oo lagu gumaysto oo Etoobiya gumaysto mataqaana lagu haysto, maanta bisa wasaare noqoteen, miyaa Cawaalo leedahay la bedelo? Dadku nool dowlad deegaanka waxaa dhihi lahaa marka calankiina laashta, yaa laydinka bedeli. Calankii hore oo Etoobiya ku sawirnaa ha kusoo noqonina, calankiina laashta. Maanta se usoo socotay calankaas quruxda badan ee diyaaradaha xitaa lagu raraayo ayaa leedahay la bedelo. Calankaas laga celinaa miya maanta leedahay la bedelo? Waa dhiman kartaa le, waa uqdada u dhiman kartaa, waa ciiloobi kartaa, waa qaylin kartaa. Calankan never change, weligiis ma la bedelayo calanka dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar adduunku necabta, adduunka Mustafa Cagjar naagtaa lama tusi karo. Waxay ku nacda wax kale maaha, Mustafa Cagjar nin wadani waa wallah. Etoobiya ku qasbaya maahan inuu hoos tago, maadaama maamulka ka horeeya Etoobiya hoos tagayo, laakiin ninkaas qalbigiisa Soomaalinima ku jirto, waa nin Soomaalinimada jecel. Taas waa Itoobiyaanka ayaga dhan ninkan way neceb yihiin. Waxayna ku neceb yihiin, waxay aaminsan yihiin in hal maalin uu miday doono Soomaali weyn. Mid Etoobiyaan Instagramka caanka qoraalkan soo dhigay wuxuu leeyahay Cabdi Iley kama dambeyn Etoobiyaan, Soomaali Etoobiyaan. Wuxuu ka wadaa Cabdi Iley wuxuu u shaqayn jiray jaajuus oo ahaa Etoobiya u shaqayn jiray, Oromada u shaqayn jiray. Marka waa ceeb, waa ceeb maanta in Mustafa Cagjar Soomaalida ay garab istaagi weyso. Iminka la daawada ayadoo la calanka hala bedelo, iyadoo ka dhex urinayso in calanka Soomaaliya ku dhex jiro, iyo ayadoo si xun u jafayso Mustafa Cagjar oo ku haysata keliya Soomaali hamideen. Markaa dhamaystay qaybta kumtay muuqaalkan wax ka dhaca.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo la yidhi calankaa laga bedelayaa, labadan calan baa laysku garba wadaa. Calanka Oo calan u eg calankii Axmaarada oo ma garanaysaa hashii geelay dhexda laga saaray. Horta calanka in la bedelo annagu waa soo dhaweynaynaa. Calanka in la bedelo waa soo dhaweynaynaa. Weliba fikiradan khaldan ee deegaankeena dhex socda xitaa in la bedelo waa soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan u baahannahay calan muwaadina oo dalka Soomaaliya, dalka Etoobiya matalaya, ee calan dalka Soomaaliya matalaya ma rabno. Maxaa yeelay annagu dad Etoobiyaana baan nahay, dalkaasaanan leenahay, dalka Soomaaliya malihin. Soo warku ma caddo? Warwarka mayse saaran yahay? Ummadda Absamaha ee Soomaaliya ku jirta ayaa Soomaaliya wax ku leh, kuwa Etoobiya ku jirana Etoobiya wax ku leeyihiin. Dadka Etoobiya ku dhashay waa dad Etoobiyaana ee haddee u dhashay dad marti ku amaa sidanadoo kale. Dadka ku dhashay waa muwaadiniin Etoobiyaana. Hadday Soomaaliya joogaanna, dee Soomaaliya way yimaadeen mooyeene Soomaaliya ma laha. Soo warku ma caddo? Si gabadhanoo kale ah warmahayo dee lasoo guursaday. Gabadhuhu dee waa la guursan karaa, waddan kale tegi karaan. Qofku waddan kale wuu tegi karaa, dhalashuu qaadan karaa, kadib wuxuu noqon doon karaa muwaadin Soomaaliya. Sida Maraykanka dhalasho loo qaato, baasaboor loo qaato, sharci loo qaato, saasoo kale Soomaaliya waa dowladda, guri naageed maaha. Itoobiyana waa sidoo kale. Marka waxaan idin leeyahay calanka in la bedelo waa muhiim. Annagu ma doonayno laba dowladood oo walaalo oo derisa inaan isku soofayno. Maanta 12-ka maantana Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiyadaan guro. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya in nabad u fadhido oo nabadeeda ahaato, dowladda Etoobiya nabadeeda ahaato. Inaan laba dowladood isku soofaynana waxdanoo ku jirta ma jirto. 24 sac Soomaalida nacayb aan ku abuurro, dhibaato aan kicinno ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan daris wanaag in lagu wada noolaado. Dowladda Etoobiya dhul ay leedahay Soomaaliya ma haamin karto, Soomaaliya dhul ay leedahay Etoobiya ma haaminayso. Waa in daris wanaag iyo walaaltinimo ay ka dhexaysaa. Aniguna midaasaan u dhaqdhaqaqaa, waana soo dhaweeyaa. Calankanna waa calan Soomaaliya ay leedahay, jaranaal Soomaaliya uu sameeyey. Calan nin qof Etoobiyaanay sameeyey maaha, calan annagana matala maaha, calan aan annagu leenahay maaha, shaqana kuma lihin. Anugu waxaan odhanayaa dowladda dhexe ee Etoobiya calankii Ina Iley ha soo celiso. Ina Iley nin muwaadin ahaa, calaamadan ha sameeyo, calaamadda cad oo nabad eh. Calanka Etoobiya wuxuu kaga duwan yahay calaamadda cad oo nabad eh iyo calaamadda jaallaha oo calanka heer federaal ah iyo hashi oo ku dhex jirta. Marka burubiya waxa aad u qurux badan calanka Ina Iley, maxaa yeelay calanka Ina Iley aad buu u qurux badan yahay. Calanka Etoobiya waa casaan, jaalle iyo waxa weeyaan iyo cagaar. Marka calaamadii dhexdeeda jaallahayd caddaan buu madax hore hoos gadaal ka yahay oo nabad ah, gada horeyna jaallihii baa kaga jira. Hashii hidiya dhaqanka noo ahaydna way ku jirtaa ee maandeeq ahayd. Marka calanka Ina Iley aad buu u fiican yahay. In deegaanka xitaa mar dambe laga bedelo inuu dalka Etoobiya ogolaado maaha. Nin walboo yimaado inuu calan iska qaata maaha. Oromiya calan bay samaysatay, calankaasay ku joogtaa. Annaga maalin maxaan calan u bedelaynaa? Maxaan kolba dowlad magac usoo jiidanaynaa? Waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay calanka Ina Iley ayaa fiican, saxduna midaasaa ah. Calanka heer federaal iyo calanka heer deegaan iyo dhaqankanagii intaba way ka dhex muuqataa. Kanna waa calankii Axmaaranya oo halla kor saaray. Marka calanka Axmaaranyaada ma rabno, waxaanu rabnaa calanka Ina Iley, Cabdi Maxamuud Cumar calankiis, kaasaan rabnaa. Labadan calan oon xalay iska duubay ayay su-aal iga soo weydiinayeen. Waa Cabdi Maxamuud Cumar calankiisii iyo calanka Mustafe Maxamed Cumar uu sameeyey. Labadan calan yaa xaq ah? Xagga Etoobiyaanimada markii loo fiiriyo sharci ku ah calanka Cabdi Maxamuud Cumar baa ku ah. Calankaasi calaamadii jaallahayda dalka Etoobiya ayaa ku jirta. Calankanna calan dowladda Soomaaliya ay leedahay baa ku jira. Annaga markama dowladda Soomaaliyana la yidhahdaa mise dowladda Itoobiyana la yidhahdaa? Annaga labada calanna calankan ayaa saxa. Cabdi Maxamuud Cumar calankiisa ayaa saxa. Calanka rasmiga ee kilil aamista inuu ka babada ah een dib xitaa looga dejinin calankaasa ah. Calankan waxaa sameeyey calan urur nabaddiida oo inadeer Geeska Afrika ka dagaalama, oo nabaddiida oo Etoobiyaanimadiida, oon dalka ogolayn, oon dowladnimada ogolayn ayaa calankan sameeyey. Dowlad Soomaaliya la yidhahda calaamadeedu kusoo daray. Annaga Soomaaliya marka annaga dowladda Soomaaliya ma shaqaan ku leen? Maxaa annaga dowladda Soomaaliya naloogu hoos wadaa?
Laba dowladood oo xuduudo kale labaa nahaye, 24 saacadood dowladda Soomaaliyana lagu hoos wado ee saxanka lagu wado ee mar walba cuna cuna nalaleey, dee cuni mayna, dee ma rabna dee calanka buluugga halkaasuu ka dhashay, dee calankiisa buluugga meejisaa ku ekaado. Annaga maxaad nooloogu soo ordaysaan? Ma rabna dee, dooni mayno. Ma khasabaa? Etoobiyaan baan nahay annagu, dalkanaan leenahay, shaqo kuma lihin. Calanka iyagana haddii calaamad lagu darayo, calaamadda jaallaha lagu daraya inadeere, dahabka diamondka Etoobiya baa lagu daraya. Soo waxaa fahantay maa? Midda kaleeto waxay tahay, siyaasi dambe oon annagu u lug xidhnaanayna ma jirto. Siyaasi dambe oo go'doon siyaasadeedna geliya oo Etoobiya naga reeba oo horumardiid ah oo nabadiid ah oo dambe uma joojinayno. Inadeer, Etoobiya kalilaamisti way quruntay, meel quruntay oo balaaya degtay oo nabadiid degay oo dalkii dhammaa laga furfurayo oo baaba iyo hoog abay noqotay. Argagixisaa gacanta nagu dhigtay. Maanta ma hadli kartid. Calanka calankayga oo federaalka dalka Etoobiya ayay igula dagaalayaan. War calankan anu miyaana lahayn? Calankan kiyaan ku hoos dhashay soo maaha? Bahay ku hoos dhashay, awowagii ku hoos dhashay miyuuna ahayn? Maxaa ani calanka Soomaaliyeed hoosta igaga wadid? Yaa anu ilmahaygu xitaa ha ku doodaan, iyaga iskale calankooga, laakiin ani calankan anaa u dhashay, kan hoostiisaan ku dhashay inadeer, xuduntayduna waxay ku hoosan tahay hoostiisa. So waxaa fahantay maa? Aniga ma shaqaan ku leeyahay inadeer macan? Maxaan laba dowladood isugu dabanabaynaa? Labadan dowladood ismaba lehe. Soomaali baanu dhalanay. War Soomaali waanu nahay, luuqadan baana Soomaali la yidhaahdaa. Soomaalinimana cidaan ka baryayna ma jirto, innaguna dad Etoobiyaana baan nahay. Soo waxaad garateen maa? Madaxweyne inadeer Etoobiyaana oo daacada baan u baahannahay. Soo waxaad oo dadka hadaf u sameeyay. Oromiya luuqad Oromo la yidhahda ku hadashaa, Canfar luuqad Canfar la yidhahda bay ku hadashaa, haddana waa Etoobiyaan. Luuqadda Axmaariga way wada yaqaanaan. Annagu maanta xafiisyadanada dowladda waxaa qora warqadaha niman ahaa magaran Hereeriyiin. Mustafa Maxamed Cumar niman Hereeri buu soo ijaartay, xafiisyadiisu fadhiisiiyey si ay warqadaha ugu qoraan, iyo niman Axmaara. Annaga xitaa kaa luuqadda ku hadla ma qori yaqaano. Heerkan maxaa na gaadhsiiyey annaka? Dhibaatadan intan la eg maxaa na go'doonka siyaasadeed ayaa na geliyey? Siyaasiyiintan argagixisada baa na gelisay inadeer, ee nolosha nagu dhibtay, ee dhuuntana qabtay, in Etoobiya wax la qaybsan laha. Inadeer, xilligii Ina Iley dad sanka ka hadlo Etoobiya oo dhan ay ka wada baqdaan ahayn, oo libaxyada Etoobiya ah oo sanka ka hadlaanu ahayn. Waryaa, qoomiyadda ugu kibirka badan ee ugu waalan baanu ahayn. Dad Etoobiyaan ah oo waxaanu ahayn hadaf labana waan ahayn. Maanta laakiin fiirisaanu nahay. Soomaali, Soomaali, madaxweynaha nagii xunka ahaa ee sakaraadka ee maydhaxda ah edmoys mara la dhaqay, saa intuu usoo fadhiista bidaarta weyna unba wuxuu iska soo jaray un Soomaali. Ar Soomaaliga intaa duuduubta futada iska geliyo, baabasiirka inadeer ha kaa xoqda. Soomaalidu annaga nala dhaaf baabasiirkaaga, runtaanu ku sheegaynaa. Ina Cagjarow na dhaaf. Intaad calanka qaadid inadeer baabasiirka ha kaa jaro. Annaga maxaad nagala soo doonaysaa? Laba dowladood baan ka nahay, laba dal baanu kala nahay, shaqo iskuma lihin. Iyaguna meeshooday ku sharfan yihiin oy ku salaamayiin oon ku qiimaynayna, annaguna meeshanadan ku sharfan oon ku qiimaynayna. Laba dowladood oo walaalo oo derisa baan nahay. Maxaad 24 saac colaadda uga dhex wadaa labada dowladood dhexdooda? Labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya maxaad colaad dhexdooda ugu wadaa? Nacaab mar walba maxaad u samaynaysaa? Maxaad nooga dhigaysaa dowladda Soomaaliya inaan nacabna? Dowladda Soomaaliya waa dad dariskeen, waa walaalaheen, waan jecelnahay, garab baan sinaa. Maanta dowladnimadeeda annagaa dhisnay, laakiin adi 24 saac inaad Etoobiya Soomaaliya isku darta danta kugu jirta maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Awowgaagii hore ee madaxa diiraa ee gaajada ku koray was. War ruuxan baabasiirka qaba inadeer hanala dhaafiyo, ee fayraska ah ee inadeer aidiska qaba hanala dhaafiyo, ninkan dhinaca naloo dhaafiyo. Wuuna rogay, wuxuu naga dhigay dal qashin qub ah oo dadkii raba iska soo geli oo hoogtay. Kililaamista waxay noqotay meel hoogtay inadeer. Waryaa, calankaygaas xidigaha badan ee inadeer jaallaha qaansaroobaadka ah ayaad igu caydhsanaysaa. Waryaa, calanka aniga iskale, calankaygana wallaahi haddaad soo qaadda magaciisa godka hoostiisa ayaad gelaysaa, adiga iyo waxa ku taageeraba. Anuu runtan kuu sheegayahay, dowladdanna aniga iskale, ene Etoobiyawine cid aan ka barya Etoobiyaanimadana ma jirto. Orom baanan ka baryayn, Axmaar baanan ka baryayn, Tigray baanan ka baryayn, qof aan ka baryay male. Etoobiyaanimada anaa iskale, anaana u dhashay. Qof Etoobiyana igu xadgudbi karaana male. Dalkana anaa wax la qaybsan, anaana iskale dalkan. Adiga laakiin meel lagaa keenay ma naqan iyo meel lagaa soo tuura.
Bahal jiran oo cuqdadaysan oo xanuun qaba oo labada dalba isku dira oo ruufiyaana baa tahay. Waryaa, arna dhaaf yaanan dhuun. Tiimkii Mustafa Maxamed Cumar, waxaan la yaabanahay afkow ay soo qaadaan waxay ku leeyihiin: "Annagu Soomaali baan nahay, annagu Soomaalinimada nalaga goynayaa, Soomaalinimada nalaga reebayaa, Soomaalinimada, Soomaalinimada." Waryaa, i dhegeysta, i dhegeysta, tiim Mustafe, dhegahana ii fura. Itoobiya maxaa noogu jiraa? Waxaa inaloo yaqaanaa qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Canfarta. Fiiri adi, qoys walba, qoomiyad walba waxa weeye Soomaalinimaan ugu jirnaa Itoobiya. Cid maanta Soomaalinimada diidanna ma laha. Soomaalinimadana annagu dhibaato badan inaan usoo marnay annagu waan ognahay, laakiin waxba ha rafanin. Neef gowracangeeda kama waabtaa layidhi. Mustafa Maxamed Cumarow, waxba ha ku wareegeysanina. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Haa, inaan Soomaali nahay annagu miyaan diidana? Annagoo Soomaali miyaanaan Etoobiyaan ahayn? Ereyga aynu isku haysanna inadeer weedha kala saaf, bannaankana u soo bax. Waxba godoo faara xaggii xagga ka daloolo kalo midaa ii gelina, bannaanka usoo istaag. Annagoo Soomaaliyan haddana Etoobiyaan, annagoo Soomaali ahaan calankaan u dhimanayna, annagoo Soomaali ah baan dastuurka ka midna, annagoo Soomaaliyan dalka Itoobiya hogaaminayna. Soo waxaad fahantay ma? Markaad Soomaali leedahay, ma tihi dowladda Soomaaliya ee magaca calanka buluugga ah leh, ee waxaad tahay Soomaalida Itoobiya. Joorayalab, waxaan ku leeyahay, hadday dhagahaagu wax maqlayaan oy furan yihiin, yaa hadday dhagahaagu furan yihiin, Mustafa Maxamed Cumarow, waxaan ku leeyahay, annagu waxaanu nahay Soomaalida Itoobiya ee ma nihin dowladda Soomaaliya. Hadda ma garat? Waxaanu nahay Soomaalida Itoobiya. War ismaqal ma jiraa? Ninka Oromka Etoobiyanimada kama cararade, ninka Canfarta Etoobiyanimada kama cararo. Gabdhahoodu halkaasay kuulbay ka dhigtaan calanka, dhar bayba xitaa ka tushaan. Annaga maaragtay qof dharka calanka Itoobiya qaba? Maad aragtay? Waan ka cararaa. Yaa naga cararsiiyo dowladda iyada nagu diro bahal nooga dhigay? Siyaasiyiinteenna. Maxaan bayna isugu sheegaynaa? Siyaasiyiinteenna hadaf la-aan naga dhigtay. Soomaaliya kama tirsanin, Itoobiya kama tirsanin, iyo dowlad gooni aan nahay. Ba kii kursiga la keenay Itoobiya arad kiilo laga keenaba wuxuu nagu waaninayaa dalka in laga goo. War dalka kala go-aya Itoobiya aawa? Maxaad been noogu sheegaysaan? War inadeerayaalow, dalkan la tartama. Adaa arad kiilo tagay, kursigan adaa soo qaadatay. Dadka hogaami oo dadka hadaf u yeelo, dadka hogaami. Siduu Oromka u fakaraya dalka Itoobiya wax uga doonanaya waa in noga doonanaa. Adigii baaba dalkii nagu diray sidii adigii baa le nin Etoobiyaan sheegan kara ma jirto, kii sheegta waa jaajuus, ha la dilo, ha la xidho, Itoobiya u socdaa, dowladda federaalka u socdaa, hana laga qabto. Haye, waa filinkii Soomaaliya ka jiray oo kaleeto. Xasan Sheekh Maxamuud ma maqli karno. Haddaan Puntland nahay, haddaan Jubbaland nahay, filinkii baad Itoobiya ka dhex bilowday inadeer macan raqiiska ah waxba kama jireenka ah yaad ka dhex bilowday. Taasina wax suuragelaysa maaha. Beenta aad isla daba wareejinaysaan, kolba mid baa waraysi laga qaadi, waxaa laleeyahay weriyaa wax weydiinaya: "Etoobiyaanimada maxaad ka aaminsantihiin?" "Etoobiya waa la igu qasbay, Etoobiya waa la igu qasbay." Beenaale kadaaba baa tahay, kadaab. Meel ay Itoobiya nagu soo duushay oy nagu qabsatay oy xoog nagu qaadatay ma jirto. Meel Ingiriis intuu dhangad noo qaatay uu nagu darayna ma jirto. Annaga Afrikaannimada u cararnay iyo madowga annagana ku biiray. Oromana boqor bay lahayd, Axmaar ayaa boqor bay lahayd, boqoraan kala lahayd. Annagana isku darsanay markii xaduudada adduunka la samaysanay. Xadbaan dadka dhallinyarada ugu sheegaysaan. War annagu runta sheegaan idinka la'nahay, runta sheega. Runtiina waa diidantihiin. Dhammaan siyaasiyiinta kalilaamista car waraysa ha laga qaado. Dhammaan dhallinyarada raja la-aan bay u sheegayaan. Waxaa la yidhi: "Dhurwaayow, awey madaxweynehaagii? Wakaa madaxa uusta kula jira," buudhi. Dee kuwa yaryaraana way firfirdhinayaan. Halis kastoo deegaanka ka jirtana idinkaa mas-uulka ah. Wax walba oo ka dhacaya iyo fikir xumada ka jirta iyo dhibaatada ka jirta iyo dilka iyo xadhigga iyo ciidankii, oo ciidankii xitaa dowladda si uu shaqeeyuu garan lahay. Ciidankii booliska ah si ay u shaqeeyaan, ummad wada cararaysa oo calankoodii iyo ciidoodii iyo dastuurkoodii iyo midnaba diidan. Ma fahantay? Saad dalkii noogu dirayseen ayaan day waxaanu noqonnay dad Kotorabaanka isticmaala oo hantidooda la dhaco oo maalin walba kotorabaanka dhulkooda geliya oo hantidooda la dhaco, oo waxaanu noqonay dowladdii ka cararaya dhexe oo waxaan meelaan u soconna garanaynin. Dal kaleoo Soomaaliya la yidhaahdo oona anagu shaqo kulahayn baan u didaynaa. Mid oday ah waxaad arkayseen maalin dhaweyto reer Waskoshiroo kasoo tegay Garbo, bale muxuu soo doonay? Halkaas soo istaaguyeeno, wuxuu yidhi intuu makarafoon qaata, "Ra-iisul wasaaraha adeerkii baana halay soo gaadho, meheblaan ka yimid ama ha laysahayo." Waa nin Etoobiyaana, maxaa lagu sahayaya? Maxaa lagu sahaya? Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa nin Etoobiyaana, sharciyan dalka Soomaaliya ayuu iska yahay. Dee waa kaa dalkan Soomaaliya wax la leeyahay. Nin adiga ku matala mehe, waa nin dalkan Soomaaliya matala. Adiguna inadeer Mustafa iyo Abiy baa ku matalay. Orad aad halkan mikrofon aniga haysoo haysanin. Waxa dhallinyaradanadii hadaf la-aanta ka dhigay, odayaashii duquubay usoo socdaan ee maanta qori loo raadinayo, wax kala maha, waa tiimkaas Mustafe iyo waxa la fikirka iyo argagixisadan magaranaysa u baseesha waxaasaa noo dhigay. Inadeer, ma meeshaasaa meel lagu noolaan karaa? Dhallinyarada wax hadli kara male. Qofkii Etoobiya yidhaahdo salaanta Islaamka iyo gaalada ka dhexaysa laga qaadi maayo. War dalkan miyaadan lahayn? Calankan hortaada miiskaaga hortiisa yaalla muxuu yihi? Dalka maxaad ugu ilaalinaysaa? Xaqiiqatan markaad miiska fadhido run baad sheegaysaa, markaad annaga nala hadlaysa maxaa been u sheegi? Inadeer, run sheeg baa lagaalaya. Annagu inaan Soomaalida Etoobiya nahay, libaaxyada Etoobiya nahayna waan is ognaa. Soomaalinimadanada madmadow kuma jiro, rag ku faanayaan nahay. Laakiin annagu ma doonayno dadka fikirka khaldan aaminsan, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo, dhulkaa laga taagayaa isagii aabi. Inadeer, markuu Mustafa jaajuus lasoo dirsaday uunan dalka u shaqaynin, aduu yaata ku waxaan arkayay isoo qaatay oo leh gabadha Etoobiyaanimada weyse oo maxaan uga ooyi waay? Anu gabadha Etoobiyaanaana, dalkaygii hooyo weeyaan Etoobiya. Se waxaad garatay ma adigu? Laakiin yaa tahay ururka aamusan, dowladda aamusan ee jawaasiistaha ee magaran Geeska Afrika u shaqaysa ee ururka jabhadda ONLF? Saasaa tahay sooma? Seed ugu dhiiratay adoo Etoobiya bartankeeda joogta inaad tirahdid annagu Etoobiya ma rabno, dalkaayagii ma aha, calankeeda ma rabno, kan ma rabno? Waa dembi inadeer, waanaad ku xidhmaysaa. Khaa'imo waddan baana tahay, waddanka inaad sii joogtana ma aha. Dowladdii Mustafa waxaad ku tilmaamaysaa dowladdaba dhilifa inay tahay oo jawaasiisa. Anuu hadda kadib idinkama xishoonaya. Sawirkiina waan soo qaad, intaas soo dhigay. Ani kayga waad ka xishoon wadaysa, maana kaaga waa soo qaadanaya. Waa ballan. Hadda kadib fiidiyowga wixii ka dambeeya ninka isku kay soo duubaana waan isku soo duubaya. Haa, waa sida caadiga. Maxaa yeelay jawaasiistan Geeska Afrika u shaqaysa ee madaxweyne Mustafa dowladda aamusan ka garab dhistay, koobka shaha dadka ku iibsata, intuu agtaada soo fadhiista udhii "Xorriyad baynu heli doonaa, ha hadlin, xorriyad baan heli doonaa." Hooyadaa xorriyadda ka was. Annagu xorriyad ma rabno, xorriyad ma rabna annagu. Waxaanuna annagaaba xora, annagaaba dalalka adduunka xorriyad u raadina. Annaga xorriyadda xaggeena looga raadin? Annagaaba dalalka adduunka xorriyad u raadina, annagaaba dalalka adduunka ciidamadayadu garab qabtaan. Ma fahanta? Soomaaliya hadda dowladda maanta u dhisan 70%, 80% askartii federaalka Soomaali bay ahayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo nabadeeda ka shaqaynaysa. Saraakiishii dowlad deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Ma dalka Soomaaliya may umay dhaleen? Dalka Etoobiya iyagoo u dhashay dadka saacidayeen oo dalalka saacidayeen oo Suudaan bay saacidayeen oo Soomaaliyay saacidayeen oo dal walbay saacideen ciidamada iyadu. Dad annagu masaakiina mani ee dad ummadaha u samafalaana. Madaxweynehanaguna waa madaxweyne qaaliya. Nin alla ninkiina matala waa madaxweyne qaaliya, xaqna ku socda, xaqna ku socda. Annaguna aan dooranno, rabitaankan iyaga ku yimid weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, lunsanaha habaabow, kuwani waa Etoobiyaan. Ma fahantay? Ninkaan taydu soli karin uma yeela suu rabo. Sasabada ma qaayimo, nin xaqlana qof lama simo. Etoobiyaan baana. Seeftaydu waa cudur, socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, seeftaydu waa cudur, naftana geedka iga suran. Etoobiyaan baana. Ma garat inadeer? Wax lays qaldaaya ma jirto. Soomaalida Etoobiyaan ahay anigu. Ma fahantay? Soomaaliguna dhiig iyo dhalasho midna ma ah, waa luuqad. Luuqadanna ana iga soo farcantay.
Kilil amista bay luuqadan kasoo farcantay. Maxaa yeelay hadda maanta qoraalka Soomaaliya markaad akhrido, dhammaan waa luuqadeenna dowlad deegaanka Soomaalida. Annaga luuqadayadaa la qoray. Luuqadda reebarina lama qorin niinta ah, luuqadda koonfurta ee boowanha lama qorin, ta waqooyi ee dhegadana lama qorin. Ta la qoray waa kililaamisti. Annagaana iskale luuqadan, annagana naga timaada. Horta ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, tan annagaa iskale Etoobiya ah, tan Soomaaliyana xaqaan ku leeho, anaa iskale. Marti kamihii anigu Soomaaliya, sharciyan baan ku ahay. Ma fahantay? Dalkaygana waan difaacayaa anigu dee, khaladna uma ogolaanaya dalkayga, mana dhegaysanaya maalaayacniga dadka daldala. Horta ma fahantay? Geesiyad baan ahay, waxaana ku xusanahay geesinimo. Fir iyo farac baanu lehay, gabadh Absamaanahay, weligayna ma baqin. Horta ma garatay? Aniga marka waxaan ku leeyahay, inadeer macaan, dalkan ama ogolow ama inadeer iskaga guur. Haddaadan Etoobiyadanimada rabin, iska guurday, ha joogin waddanka, lagagama baahne. Mustafe waa Etoobiyaan, anaa kuu sheegaya. Gafaydha waa nin Etoobiyaan, waa taliyaha ciidanka. Wasiiradeennu waa Etoobiyaan, xildhibaanadeennu waa Etoobiyaan. Calanka gurigeenna baarlamaanka saas ugu wareegsan yahay, saas ugu wareegsan yahay calanka federaalku. Inaadeer, calanka federaalku sharaf buu leeyahay. Dowladda ugu qaalisana ugu awoodda badan baan ka dhashay. Maxaan anigu dadka masaakiinta qaxootiyada ka raadsanayaa ee masaakiinaha Afrika? Dalka ugu weyn ee ugu qanisan ee ugu geesisan baan ka dhashay. Warya, maxaan anigu yaanu dhashay? Marka xageenaadaya Soomaalidan? Soomaali, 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 Soomaali minaa gaba alfalib. Waxaan ku leeyahay Soomaali, aniga darisnimo iyo walaaltinimo ayaa dalkeenna ka dhexaysa. Ani maanta anigii ilmahaygu waa Soomaali, Soomaaliya u dhashay, dowladda Soomaaliya calanka buluugaa leh. Aniguna waxaan ahay gabadh reer Etoobiya. Ilmahayguna dowladooday taageereenna, dowladdeedaan taageeri. De maxaa dhacay? Nagu kala wada de, maxaa kaleeto? Tanna xaq baan u leeyahay, sharciyan baan ku ah, xaq iyo xuquuq walbaan ku leeyahay inaad si sharciyan aan oogu leeyahay. Heshmaa iska qabsi ma jiro. Meeqa gabdhooda Soomaali oo Maraykan joogo Soomaaliya u dooday? Meeqa gabdhoodoo Soomaali oo Kenya jooga Soomaaliya u dooday? Meeqa ummadeed oo yaa dooday social media ku jirta? Maxaa iga duway aniga inaan dalkayga taageero, dalkayga aan xaysiisto, oon ciidankayga xaysiistoon, ra-iisul wasaareyga xaysiisto, madaxweyne xaysiisto? Maxaa ka duway? Maxaa iga duway? Jawaasiista labada weji lahow, anigu aandha weji oo Etoobiyaanaad igu imaanaysaa inaad. Waxaan arkaya dalal badan oo annaga nagu dayanaya sidaan badda u raadinayn, laakiin annagu dalalkaa la mid maynay. Annagu shacabka reer Etoobiya haddaanu nahay, xaqa ayagii, carruurtayada xaqeedii baa naga maqan, ilmaha yaga xaqoodii ayaa naga maqan. Waxaanu u baahannahay xaqayagii. Nama odhan karaan dunidu badla-aan baa tii, nama odhan karaan, nagumana sasabi karaan inaan anagu laaloo godhnaa. Cid nagu sasabi kartaa ma jirto. Cunugii anigan hadda aad ii jeedaan dee, anigu waxaan ahaa ilmihii xilligii ay ma garanaysaa baddu ay Etoobiya ay lahayd joogay baana. Dhallinyaradii hadda 30 jirada eylaha mase 35 jirada ee baddoodii ogaa ayaanuna Etoobiya oo bad la ogaa. Horta ma garateen? Sabab marka Etoobiya ay badlaan ku ahaanaysa ma jirto. Ma fahanteen? Waxaanu u baahannahay annagu xaqayagii. Duniduna naguma qancin karto haddaan shacabka reer Etoobiya nahay inaan annagu bad la-aan noqono. Ha ku qanciyaan iyaga, ayagoon dhibaato ayna dhexdeenna ka dhicin. Dunidu ha tiraahdo ha iskaga kacaan labada dekedood, ha ka kacaan iyo dhulka ay ku fadhiyaanba. Eritreyana nabad ha hesho, annaguna nabadaan helo, laba walaaloo derisaan ahaanayna. Hadday diidda soo maaha. Maanta Etoobiya dowlad hor istaagi kartaa ma jirto. Dowladdii Masar waxay ku wareegaysaa Geeska Afrika, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritrea ku wareegaysaa. Soomaalidu laakiin waxay tirahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Masar cid ay garab siin doonta ma jirto. Ciddii garab siisa ama Masar waddankeeda keenta ee Etoobiya isku dayda inay cadaadis soo saartana, waxaa hubaal ah qoladaas iyo annagu inaan is ursan doonno. Mar waan isdhahaynaa haa ahey, ambasaagi Geeska Afrika wuu ku sugayaa saaxib. Weligaaba dhurwaa yaroo gadaal iga qanqaniina noqo, aakhirkaaga dharbaaxadan kugu dhufa mid aad la seexatay noqon doontaa. Hal shaksi oo Masara qof keeni karaa ma jirto waddankiisa. Waa sida caadiga. Muxuu Ruush kula dagaarayaa Ukraine? Maraykan oo cadowgiisaba Ukraine waddankeeda keento, xaduudka usoo fadhiisiisa. Ruush markaasuu yihi, maxaa ii jooga? Marka uu igu cidiyaysto oo uu aniga i duqeeyo, suu halkeeda intuu ugu tago dukumtaakum ka dhiga. Annagana ma maxaad u malayseen?
Inaa intaad saldhigya siisaan inaan Masar inaan anagu idin daynayno, maya, maya, no. Geeska Afrika dowladdii siisa Eritrea waa laga maarmay, ayadan baddeeda usoo jeedsanaynaa. Xaqiiqo weeyaan. Itoobiyana wayba marmarsoonaysaaba. Dal Masar magangeliya waaman rabnaa annaku, oo saldhig intuu u sameeyo yidhaahdo dowladdayda kusoo dhawow, halkan soo deg, waanba rabnaaba. Wallaahi bilaah, aad baabanu u jecelnahayba inaad martigelisaan. Ha martigeliya Masar dee, u sameeya saldhigyo. Taa idinku dhacda idinkanbay dhegta faraha gelin doona. Waa sida caadiga. Arrintii Ukraine iyo Ruush bay noqon doontaa. Ma iska daysaan libaaxan xaggaasuu sii jeedaa? Idima rabee, iska dhaafa. Jabuuti iska dhaaf, Soomaaliya iska dhaaf, Kenya iska dhaaf. Nabaddiinna u gala, badihiinna cidima rabto, tartiibtiinna u jooga. Maxaad Etoobiya ka rabtaan ood cadowsanaysaan? Maxay idinka hadlaysa? Waxay idiin tartay mooyaan waxay idiin dhintay ma aragteen? Nin walowba Etoobiya walaaltinimadeeda ilaasho. Haddaad diidda saaxiib, dhexdeedaad ka arkaysaa. Xaqiiqo waa midda taana waaba laga tanaasulayaaba. Dee runtaa la isku sheegiba, dee beenna maba ah. Marka dalka Etoobiya wuxuu u baahan yahay bad, baddaasina waa baddiisii ee bad bini aadam kale leeyahay, ummad kale leedahay maaha. Eritreyana laba dowladood oo walaalay awal baahayno, Etoobiya Eritrea waxay ka goda, Etoobiya ka goda xilli aad u adag oo Mangista Xaylamaariyan jabay oo Malas yimid oo waddanku jabhada yahay, oon hub gacanta lagu haynin, oon dhaqaalo gacanta lagu haynin, oon waxba jirin, oo jabhado fara badan Etoobiya ka jiraan ayuu Eritrea goday. Markii la rabay in la isla xaalxaaltamana dagaal bay gacanka hadal bay noqotay. Markii dambena dee ninkii waaba isagii xanuunsadee ee dhintay. Dalkiina saasuu dekadiina gacanta uga baxday shacabka reer Etoobiya. Laakiin maanta no, 2025-taa lagu jiraa. Xaqa iyaga cid haysan karta malaha. Qariidadeeda dhanba xabad masagaa ay leeg tahay. Seebay annaga noo hor istaagi kartaa? Nama hor istaagi karta dee. Caalamkuna inuu annaga na waardiyeeyo ma noqonayso oo annaga nagu haya xero. Xero naguma hayn kartaan. Annagu dunida waxaan u sheegaynaa inayna xero nagu hayn karin. Annagoo 200 milyana, wallahi inaan xerona lagu hayn karin oo naan u xaraysnaanaynin dad 1 milyana. 1 milyan dadaa uma xaraysnaanayna de, uma xaraysnaanayna dad 1 milyana uma xaraysnaanayn. Waa sida caadiga. Marka dunidu waa inayna fahanto. Haddayna fahmi weyda soomaa, hooyada Itoobiyaanka hadday qori weyda masaar bay ku dagaalamaysaa. Walaan loo kor inaan naqanoon aqbalo? Maya, no, ma aqbalayno. Waxaan leeyahay dalkaygu ha noolaado. Sanadkan sanadkiisa insha Allah dekada Casab baan beherasaawoojka ku dhigaynaa, beherasaawoojka.